Dhuxusha waa beec. Haddaa maqal jirtay, maanta suuqa cryptocurrency waa beec. Coinanka si xun ayaa loo soo daadiyey. BTC waxay mareysaa heerar aada u hooseeyo. Suuq waa kumi itaano, waa xiliyada oo ugu fiican ee laga faa'iideysan karo. Suuqa haddaa fiirno top 100ska, waxa waaye coinanka ugu waaweyn, market capkoodna uu badan yahay. Coinankan marka hadday soo daataan 10, 20 ilaa iyo 30% way adagtahay marka in oo ka badan ay sii daataan, lano market capkood ayaa badan. Mar haddii si xun ay usoo dhiig baxaan, kadibna waxawaaye kabasho ayay galayaan. Haddaa fiirno marka coinanka ugu waaweyn maanta oo lasoo daadiyey, waxaa hogaaminayo coinka River ama Riverka. Maanta waxaa lasoo daadiyey almost 24% ayuu soo daatay. Marka waxaa jirto projectyaal kale oo waaweyn ah oo hadda meel hoose joogo. Yaa kamid ah marka projectyada city? Waxaa kamid ah, haddaa fiirno, none than other Ethereum. Ethereum maanta wuxuu maraa $2,307 ayuu maraa halkii xabo oo coinka Ethereum. Haddana waxay sameynayeen Ethereum upgrade ay sameynayeen oo feegood raqiis ka dhigayo, sidoo kalena scalabilitygood kor u qaadayo. Haddana wuxuu marayaa 2,300. One day gudihiisii ayuu 11.7% uu kusoo daatay coinka Ethereum. Taasna waxay ka dhigan tahay percentage aada u badan waaye. Badnaan BTC, Ethereum iyo waxa waaye way adag tahay in maalin gudihiisii 10%, 5% ama 20% ay kusoo daataan, laakiin maanta waxaa rabnaa in fursadaasiti hortaalo. Bitcoin, dadka xiiseynaa Bitcoin, maanta waxaa marayaa $77,000 ah ayuu marayaa halkii xabo oo coinka Bitcoin. 7%, almost 8% ayuu daadsan yahay 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Market capkiisana wuxuu maraa 1.55 billion oo dollar ah, trillion oo dollar ah ayuu maraa coinka Bitcoin. Coinan kale oo fursadooyinka bixinaa markuu BTC iyo Ethereum laga soo tago, waxaa aragnaa coinan kale inay jiraan ayagan ay fursad fiican ay bixinayaan. Coinankaas marka yaa ka mid ah? Coinankaasiti waxaa ka mid ah sida coinka Solana. Solana iyadan waxawaaye waa lasoo daadiyey. Hadda aqoona Sol, waxaa aragnaa in ay maanta lasoo daadiyey 14%, waxay maraysaa $100. Ayadan waxa waaye fursad waaye, $100 ayay maraysaa, waa laga sii hoos daadin karaa, laakiin entry ugu horeeyo $100 waa meel macquul ah. Solana waxa waaye waa blockchain aada fast u ah, sidoo kalena khidmadeed aada u yaryahay, team oo khatar ah ka dambeyso. Haddana waxaa waaye 14% ayaa lasoo daadiyay maanta. Taasna waxaa opportunity waaye oo coinka Solana ay bixinayso. Yaa kalaa ku xig marka? Coinanka way fara badan yihiin. Coinanka waxaa waaye suuq dhanaa lasoo daadiyey, waa galaysaa, dooqaaga ka dheeli, kanaa rabaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa, iibsanaysaa, fursad fiican ayay bixinayo. Yaa kale? Yaa kale? Virtual. Virtual meeqa lasoo daadiyay mataqaanaa? 17%. Opportunity fiican waaye. Waxaa laga soo daadiyay 76 senti, waxaa la keenay 60 senti, ilaa iyo 60 senti, 50 senti waa lasii gey karaa haddii suuq la daadiyo, laakiin meeshaniti fursad fiican waaye. Entry koowaad lacagtaa qasab maan hal mar wada gelisid, saddex meel, afar meel, shan meel oo kala qeybin kartaa. Marba usoo daato ayar ayar ayaa u geli kartaa. DCA lagu sheegay maa inaa lacagtaa dhan hal mar aa wada gelisid, ama haddii kale low percentage baad usoo daad inaa gelisid, maya, waa u kaadinaysaa. Haddii lasii daadiyo, meel target inaad leedahay meeshaas heti aa kasoo gelaysid. Yaa kale ayaa hoos yaalo? Waxaa hoos yaalo Aptos. Aptos maanta wuxuu murayaa $1.21. Waxaa lasoo daadiyay 16%, meel hoose ayuu joogaa. Coinanka kale oo waaweyn haddaa fiirno, TAO. TAO waxaa lasoo daadiyey 12%, wuxuu muray hadda $188. Asina opportunity fiican ayuu bixinayaa. Sidoo kalena coinanka Worldcoin. Worldcoin asigana waxaa waaye 17% ayaa lasoo daadiyey, which is good. Sidoo kale weekly haddaa fiirno, daraad waxaana 45 laga soo dhaqaajiyey ilaa waxaa la geliyay 63, kadibna waa lasoo daadiyey. Hadda wuxuu murayaa 39 senti ayuu murayaa. Yaa kale? Waxaa sidoo kale aragnaa coinka Pepe. Pepe asigana waa lasoo daadiyey 14%. Coinka meme coinka ah fursad fiican ayuu bixinayaa. Yaa kale? Pengu, 17% 24 saac gudihiisay, asina waxaa fursad ayuu bixinayaa. Yaa kale kusoo heray? Bomb asina fursad fiican ayuu bixinayaa, 12% ayaa lasoo daadiyey maanta. Yaa kale? Chainlink wuxuu murayaa 11% ayaa lasoo daadiyey, 9.5 ayuu murayaa oo dollar ah halkii xabo oo coinka Chainlink. Asina waxaa waye opportunity aada u fiican.
Still waxaa joognaa top 100ska. Sidoo kale Sui, ayayay, Sui hadda wuxuu marayaa $1 halkan. Sui opportunity fiican ayuu bixinayaa, $1 ayuu marayaa. All time highs maxuu ahaa? $5 camal ayuu tagay, kadib waxaa laga soo daadiyay. Marka sanad gudihiis wuxuu daadsan yahay 73%. Haddaa fiirno yearlyga, waxaa aragnaa coinanka badan minus ayay ku wada jiraan, beertaa loo wada diray. Coinanka dhaqaaqsami aad ayuu yaryihiin. Waxaa aragnaa Baxiska ama goldiga, KuCoin, ZK Cash iyo XMR iyo XAUT, OKX bes. Intaas ayaa dhaqaaq fiican sameeyey. Inta kale waxaa down ayay ku jiraan kulli. Haddaa fiirino Sui 73, Render 24%. Monthly haddaa fiirino, waxaa still down waay. Suuqa aad ayuu fursad fiican u bixinaya. Yaa kale? Weekly haddaa fiirino, weekly almost dhammaantood down waay markii laga reebo coinka Hype. Sidoo kalena coinkaniti daily maanta coinka waxaa institution way badnaan, aad loo daadiyo, laakiin inta kale waxaa down waay. Si Stable iyo Hype, saddexdan inta dhaqaaq sameynayo. Dailyga almost kulli waxaa down waay. Avalanche 10% waxay maraysaa 9.76. Iyadan waxaa opportunity bixinaysaa. Sidoo kalena coinanka dhan ha isku wareerinin. Hadda coinanka dhan aan soo xusay camal, hal iyo laba ilaa iyo saddex camal oo kugu macquulsan oo aaminsan tahay ayaa ka dooran kartaa. Khasama kulli inaa wada doortid. Lacag aad uma haysid dhammaantood coinanka, laakiin dhammaantood waa projectyaal waaweyn oo haddana fursado fiican bixinayo. Marka fursadaneti waxay u baahan tahay ka faa'iideysi. Haddii cash aad haysid, cash skin xiliyadanit camal suuqa opportunity fiican ayuu bixinayaa. Coinanka dhan waxa waaye meel aad hooseeya joogaan. Sidoo kalena waxa waaye fursado fiican ayay bixinooyiin. Sidoo kalena suuqu soo laabanaa xilligan qadab, waxa waaye fursad fiican ayuu bixinaya hadda suuqa. Sidoo kalena waxaa macquul ah suuqa in oo hoos u dhacaniti wax yar sii socon karo. BTC 74,000 ilaa iyo 70,000 maybe haddii la keeni karo, haddii si xun loo daato. Haddii fiirno BTC, haddaa fiirno sidoo kalena coinka oo ZK Cash Zero, waxaa fursad fiican ayuu bixinayaa. Meelahan inta waxa waaye meel oo support ah. Haddii laga sii daadiyo meelahan ayuu imaan karaa $1.44. Marka meeshaan inta waxa waaye asigana fursad fiican ayuu bixinaa coinka Zero. Marka Zero indhaha ku haya, isagana waa coin fiican. BTC haddaa fiirno, BTC xaranaa hoosaa loo diray, down ilaa waxaa la keentay $25,000 ah. Haddii chartiga aan weyneysano, aan fiirino historical ahaan, meel support ah ayuu u dhow yahay. Meeshaan waxaa meel support ah waaye, zone ahaaniti ilaa 74,000 meelahan la keeni karaa BTC. Meesha sit ayay ila eg tahay. 70 waa macquul, 70 meelahanita waaye, laakiin xoogaa yar waa yar adag tahay markii loo fiiriyo. Ani ahaan 70ka waxa waaye possible waaye haddii suuqa lasii daadiyo waaye, cabsi zaaid ay imaado, macquula BTC in 70 ay gaari karto. Laakiin sidoo kale meelahanitna waa laga dhaqaajin karaa, waa 74,000. Marka opportunity waaye. Targetka koowaad TP1 iyo TP2 sameyso. Halkan inta waxa waaye ka dhigo meesha targetka kugu hore, halkan 70,000, 74,000. Sidoo kalena waxa waaye marka waxa waaye TP2 ga halkan ka dhigo ama targetkaaga. Meeshaan fursada waaye. BTC haddii lasii daadiyo meelahan intii 74,000, haddii laga sii daadiyo ilaa $70,000 ah. 60,000 mumaleyna aniga ahaan in loo sii daadin doono, laakiin labadan target waa realistic waaye. Midka ugu horeeya khaasatan 74,000 waa meel uu gaari karo coinka Bitcoin. Marka opportunity-kaniti waxa waaye waa opportunity aad u fiican BTC haddii lasoo daadiyo. Coinan kalena waxaa ognahay in beerta ay wada galayaan. Sidoo kale coinanka ugu waaweyn, Near Protocol, waxaa ku aragnaa $1.16, 24% ayaa lasoo daadiyay. Waa projectyaasha ugu waaweyn dhanka AI-ga. 1.5 billion waa market capkiisi. Fursad fiican ayuu bixinaya. Sanadkii down waa $4 laga soo daadiyey. Wuxuu weli still down trend ku jiraa, laakiin waa meelal oo aada u hooseeyo oo coinka Near Protocol uu marayo. Marka opportunityganiti insha Allah waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideysan doontiin. Sidoo kale target yeesho, coinankaas ku badanin, laba saddex coinan DCA ku sameey, sida hadhow macnaha lacagtaada oo meelal badan ay kaa gelin, hadhow result fiican kama arkeysid. Sidoo kalena coinan kalena way jiraan oo top 200ska, 300ska, kuwaasna waxaa eegan fursadooyin ay bixinayin.
Laakiin kuwana hadda ugu riskiga yar markii loo fiiriyo dhanka risk rewardiga, sababta waxa waaye kuwana kale risk badan waa lasii daadin karaa, laakiin kuwankan waxaa kuwana waaweyn, market capkood aad ayuu u fara badan yahay. Sidoo kalena waxaa way soo kabasho fiican ayay sameeyaan, ayay soo laabtaan. Marka coinankan inta araw inaan nil wadaago. Yeah, always do your own research. Hadalkii financial advice maaha, keliya waxaa waa raayigeyga oo shakhsiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.